Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 13-ka bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahinna ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo lala beegsaday guddoomiyaha degmada Hodan. Madaxweyne Farmaajo oo shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay dalka u jihaysay doorasho. Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay dalabka mucaaradka ee ku aadan in isbeddel lagu sameeyo guddiyada doorashada. Ciidamada amniga ah oo mas-uuliyiin kala baxay guryahooda ku yaala magaalada Muqdisho. Iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo shaaciyey sababta keliya aysan u tegi karin deegaanada Somaliland. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya qarax magaalada Muqdisho lagula beegsaday guddoomiyaha degmada Hodan. Qarax ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho ayaa lala beegsaday guddoomiyaha degmada Hodan, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Qaraxa oo ka dhashay miino dhulka lagu aasay ayaa lala beegsaday gaari uu la socday guddoomiyaha. Laba ka mid a askarta ilaalada u ahayd guddoomiyaha ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen qaraxa. Sidoo kale guddoomiyaha waxaa soo gaaray dhaawac lugta ah, balse lama oga intuu la egyahay dhaawacaasi. Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan, iyadoo qaraxyada soo boodada ah ay habeenadii lasoo dhaafay kusoo bateen magaalada Muqdisho, iyadoo lala beegsanayay gaadiidka mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa gobolka Banaadir. Toddobaad ka hor ayaa sidan oo kale qarax ka dhacay nawaaxiga Kilomitr 4 waxaa ka badbaaday wasiirka shaqada iyo shaqalaha Duraan Faarax. Bil ka hor waxaa isna ka badbaaday qarax miino agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo qaar ka mid ah ilaaladiisa ay waxyeelle ka soo gaartay. Si lamida maalmo ka hor, Senator Dufle ayaa isna ka badbaaday qarax lala beegsaday gaarigiisa oo la doonayay in lagu dilo. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dalka dowladdu ay u jihaysay doorasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa saxiixay heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka dadban, kaasoo golaha shacabka iyo aqalka sare ay si wada jira cod aqlabiyeedla ku ansixiyeen 26-kii Sebtembar 2020. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in saxiixa heshiiskan uu caddeyn buuxda u yahay siday kaga go'an tahay maamulka uu hogaamiyo si aanbaqaadida hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka iyo qabsoomidda doorasho saldhigeedu yahay heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen madaxda heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed 17-kii Sebtembar sanadkan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir dadaalkii ay ku bixiyeen in heshiis laga gaaro wadahadaladii ku saabsanaa hanaanka doorashooyinka dalka ee ku qabsoomay Samareeb iyo Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kaga mahad celiyey guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare dhammaystirka habraaci uu sharciga ku noqday heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka. Ugu dambeyn, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda dardargelinta doorkeeda ku aadan fududeynta qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskan ay ansixiyeen baarlamaanka kuna meel maray saxiixa madaxweynaha. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa ku gacan seertay in isbeddel ay ku samayso guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay, kadib qayladhaan ka soo yeertay mucaaradka iyo qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha. Qayladhaantan ayaa salka ku haysay tuhuna la xiriira in guddiyada ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka ee NISA, halka sidoo kale uu muran ka taagan yahay in xubnaha Somaliland ay soo magacaawday xukuumadda. Wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in guddiyada ay yihiin sidii loogu heshiiyey oo loo magacaabay, islamarkaana aan waxba laga bedeli doonin oo doorashada ay sidaasi ku dhacayso.
Waxaa soo qabsoomay shirar isdaba joog ahay oo ka soo dhacay Dhuusamareeb, Samareeb, caasimadda Galmudug, iyo kii ugu dambeeyey oo ku qabsoomay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Shirarkaasoo ujeeddadu ahayd gogolxaar loo gogolxaarayey sidii ay ku dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonto. Waxaana socda marxaladihii isku xiggahay oo lagu soo heshiiyey, waa bilowmeen, waa socdaan. Guddiyadii waa la magacaabay. Dhammaystirkii iyo sidii lagu gaari lahay targetka heshiiska lagu ahay oo ahay doorasho dhacdo waqtigeedii, waqtiga loogu talagalay ayaa lagu socdaa. Muhiimaddana waxay tahay inay ku dhacdo sidii loogu talagalay iyo waqtigii iyo wixii lagu heshiiyey, shacbiga Soomaaliyeedna ay arkaan Nidaamka iyo dimuqraadiyadda iyo heshiiska waxa lagu yahay iyo wadatashiga inuu yahay wax mid ku socda sidiisii. Taas ayaan dadka Soomaaliyed ku wargelinaynaa. Marka labaad, qof kasta oo Soomaali ah waxa uu xil ka saaran yahay inuu door ku yeesho intaas uga aadan waxa nabadgelyada iyo wanaagga loo socdo iyo nabadgelyadeeda inuu ka qayb qaato, inuu mar walba indhaha uu ku haayo doorashadan inay tahay mid sida dariiqeeda xaqaad ku socoto, inay muuqato inaan laga qarinayn, dadka ay ogaadaan guddiyada inay yihiin guddiyada sidii loogu heshiiyey loo soo magacaabay, waqtigii loogu talagalay doorashada inay dhacayso. Qof walba oo Soomaali ah oo tartamayana waa u furan tahay oo waa waxyaabaha lagu heshiiyey ka mid tahay oo qaanuunka sida uu qoraayo waaye. Muhiimka waxa u ahna waa in aan laga ilaaliyo wax carqalad dhaliyo oo caqabad ku noqdo doorashada inay dhacdo waqtigeedii. Wax kasta oo hakina oo waqtigeedii ka leexina ama dariiqii lagu heshiiyey ka leexinane in aad looga fogaado oo la iska ilaaliyo. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay waqtigeedii arrintaas ku qabsoonto, guddiyadii sida loo magacaabay u magacaaban yihiin, sida loogu talagalay loo heshiiyey, waqtiyadana waqti walba wixii loogu talagalay inay qabsoomaana maarata qorshaha uu yahay. Taas waa meeshaas. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ku darsado hadalkayga dagaalada sokeeya oo ahliga oo ka socda meesha la yidhaaho Galmudug, gaar ahaan Hildooyaale. Hildooyaale dadka wada degan waa dad walaal ah, waa dad muddo wada degan, waa dad meesha ku wada abuuran oo Ilaahay isu keenay. Dhulka ma kala go'aayo. Marka maadaama uusan dhulka kala go'aynin, waxaa habboon dadka inay nabad inay ku wada noolaadaan ka fakeraan. Waxaan ugu baaqaynaa in dagaalka ay joojiyaan si alla kacabsi leh, ehelnimo leh, soomaalinimo leh, inay u xisaabtamaan oo ay dagaalka joojiyaan. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay, anigu ku hadlay magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, doorka uga aadan oo dib u heshiisiineed ayaan rabnaa inaan ka qayb qaadanno. Culamaa udiinka iyo odayaasha waxgaradka ah iyo haweenka iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo deegaankaas deganne, waxaan leenahay dadkaas inay isu taagaan sidii nabad loo wada noolaa lahay, kaalinkooda ka qaataan. Dhallinyarada qoryaha sidato oo ayaga isdilayo oo iyaga oo adduunka maanta horle uu dalka u baahan yahay si sahlan ku dhimanayo ama ku dhaawacmayo, ku naafoobayane, waxaan leenahay dagaalkaas wiilaa ku dhashay, wiil kuma dhinto. In la isjoojiyo dagaalka, wada hadal iyo wada xaajoodna dagaalkaas uu ku dhammaado. Sidoo kale dagaalka ka socda meesha la yidhaho Warshiiq, dadka ehelka ah ayagana ay ku dagaalameen, waxaan leenahay dagaalkaas sidoo kale isna ha istaago. Doorka aan ku leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u dhaqaaqitaankeedaan ku jirnaa, waa gelaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, annagoo kaashanayna waxgaradka dhaqanka iyo duubabka Soomaaliyeed oo deegaanadaas ka soo jeeda iyo kuwa kale oo laga maarata deriska oo laga maarmaanka ah oo nawaaxiga iyo oo magaalooyin kale Soomaaliya joogaba, culamaa udiinka, ururada haweenka, ururada bulshada rayidka, annagoo kaashanayna waxaan rabnaa inaan ka shaqayno sidii arrinkaas oo u noqon lahay mid aan dib u soo noqonin oo meeshii wanaag iyo wada noolaasho fiican ay ka dhalato. Haddii ayaga aysan gacan nagu siininna, arrintaas ayada waa wax culayskeeda la waaye. Marka waxaan ka codsaynaa ayagana inay wanaaggaas aan rabna inaan ka shaqaynana gacan nagu siiyaan, dagaalkan ay joojiyaan ugu baaqaynaa.
Dhinaca kale, ciidamada amniga ayaa guryahooda Muqdisho kala baxay mas'uuliyiin. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ah ee magaalada Muqdisho ayaa 3 habeen ka hor guryahooda kala baxay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in mas'uuliyiinta la xiray ay kala yihiin Cabdulaahi Cabdiraxmaan Abiikar Caanageel oo ah guddoomiyaha dhallinyarada degmada Kaxda, Sakariye Cabdulaahi Cilmi, guddoomiyaha waaxda saddexaad ee Cumar Fiyasko, iyo Faarax Qoorey, guddoomiye ku-xigeenka waaxda koowaad ee Jenaraal Liiqliiqato. Ilaa iyo hadda macadda sababta loo xiray dadkan, mana jirto wax faahfaahina oo arrintan ay ka bixiyeen mas'uuliyiinta ammaanka iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Kaxda. Wararkan helna ayaa sheegaya in mid ka mid ah xubnaha la xiray uu markiisii hore ka tirsanaan jiray Shabaab, balse uu ka soo baxay sannada ku hor. 27-kii Oktoobar degmada Kaxda waxaa ka dhacay toogasho lagu dilay guddoomiye waaxeed iyo labo qof la socda, kuwaasoo xilligaas ololo tallaal ka waday deegaanka markii la toogtay. Dilkaasi kadib ayaa la sheegay in isla goobtuu ka dhacay qarax baabuur, kaas oo afar qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Docda kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sababta mas'uuliyiinta xilalka ka haya dowladda federaalka aysan ugu safri karin Somaliland. Mahdi Guuleed ayaa ugu horreyntii sheegay in isaga iyo siyaasiyiinta kale ee xilalka haysa ay u safri karaan Somaliland oo sheegata inay tahay dal madax bannaan, balse ay tixgelinayaan nabadgelyada reer Somaliland. Waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ee siyaasiyiinta xilalka haya aysan ugu safri karin deegaanada Somaliland ay tahay dhowrista amniga guud ee Somaliland iyo midnimada shacabka reer Somaliland, sida hadalku u dhigay. Waxa uu intaas ku daray: "Waxaanu ilaalinaynaa nabadda jirta inay kasii jirta halkaasi."
Reer Somalilandna iyagoo hal mid ah wadahadal iyo xal miro dhala in lala gaaro ayaan rajaynana, yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Mahdi ayaa sidoo kale ku dooday in haddii afti la qaado ay dadka reer Somaliland badankood aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay dooran lahaayeen midnimo, taasoo meesha ka saaraysa madax bannaanida ay ku doodo Somaliland, sida hadalkuu dhigay. Hadalka Mahdi ayaa imaanaya xilli dhowaan Somaliland ay soo saartay go'aano ay ku shaacisay shuruudo lagu xirayo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadeeda ee xilaalka ka haya dowladda federaalka si ay ugu safraan Somaliland, kuwaas oo ay ku faraysay ka tanaasulka midnimada Soomaaliya iyo inuu iska casilo xilka uu hayo. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.